Wasiirka maaliyadda ee dalka Qatar ayaa xabsiga loo taxaabay sababo la xiriira inuu awoodiisa ku takrifalay iyo in uu si khaldan u isticmaalay hantida dadweynaha. Xeerlaaliyaha guud ayaa amray in Al-Shariif Almaadi su'aalo laga weydiiyey kadib markii uu dib u eegis lagu sameeyey dembiyada la xidhiidha shaqaalaha dowladda, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Qatar. Master Imadi ilaa iyo hadda kamuusan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Waxa uu xubin ka yahay guddiga maamula dhaqaalaha dalkaasi oo lagu qiyaasay 300 oo pound, isla markaana waxa uu yahay guddoomiyaha bangiga qaranka ee Qatar. Master Imadi waxa uu ahaa madaxa fulinta ee bangiga, oo ah bangiga ugu weyn ee deynta ugu badan bixiya ee Bariga Dhexe. Ka hor inta uusan noqon wasiirka maaliyadda ee sanadkii 2013-kii, waxaa loo magacaabay inuu ka mid noqdo gole wasiiro cusub ah markii uu xukunka la wareegay amiirka hadda kursiga ku fadhiya ee Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sanadkii lasoo dhaafay, jaraa'idka maaliyadda ee dalka Ingiriiska kasoo baxa Dan Banker ayaa Master Imadi siiyey abaalmarinta wasiirka maaliyadda ee sanadka ee dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay inuu abaalmarintan uu ku mutaystay dadaalkiisa ku aadan maareynta dhaqaalaha dalka Qatar intii lagu guda jiray cudurka safmarka ee coronavirus, xilligaas oo uu dhaqaalaha Qatar uu hoos u dhacay 3.7%. Balse ilo xogagaala ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay inay cadeymaha iyo baadhitaanada ay sameynayaan ku yeelan doonto xilka uu hayo wasiirka maaliyadda. Balse ilo xogagaal ah ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay inay cadeymaha iyo baadhitaanada ay saameyn ku yeelan doonto xilalka uu hayo wasiirka maaliyadda, balse aysan saameyn ku yeelan doonin xilalka kale ee uu hayo. Hay'adda Transparency International ayaa sheegtay inay Qatar ay kaalinta 30aad ka gashay 180-ka dal ee caalamka marka la fiiriyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waana dalkii labaad ee Carabta ah ee kaalintaas gala. Waxaa kaalinta koowaad galay Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.